Maamulka iskuulka Hiiraan ayaa bishii labaad ee aan soo dhaafnay waxay ardayda iskuulka u qabteen tartan xiiso badan oo ay ka qayb galeen dhammaan fasalada iskuulka. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka iskuulka Hiiraan iyo macalimiinta. Tartankan ayaa ahaa mid xiiso gaar u leh ardayda, maadaama ardayda fasal fasal ay u tartamayeen. Ugu dambeyntii, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii saddexaad 2022 ayaa waxaa tartanka oo xiiso gooni leh uu dhex maray ardayda fasalka sagaalaad iyo ardayda fasalka saddexaad, waxaana ay guusha raacday ardayda fasalka saddexaad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a macalimiintii ardaydii guuleystay iyo sidoo kale kuwii lagu guuleystay.
Mar koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin ah, saakay noo suuro geliyey inaan isku imaanno annagoo caafimaad qabno. Bacda alxamdulilaah, maanta insha Allahu tacaala meeshaan waxaa inoo soo gebagaboobay tartan aqooneed noo soo socday in muddo ah oo ka dhex socday markaa dugsiga hoose iyo dhexe sare ee iskuulka Hiiraan Integrated, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuulka Hiiraan Integrated. Tartankaas marka wuxuu u dhexeeyey dhammaan fasallada iskuulka Hiiraan Integrated Primary and Secondary School ayuu u dhexeeyey. Waxaa soo tartamay ilaa fasallo fara badan oo aana meesha lagu soo koobi karin. Waxaa soo tartamay fasalka form 4 iyo fasalka form 3. Waxaa soo tartamay fasalka siddeedaad iyo fasalka lixaad. Waxaa soo tartamay fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Waxaa soo tartamay fasalka toddobaad iyo waxaa kaleentoo soo tartamay fasalka form 1, ayagana horey usoo tartameen. Hadda marka insha Allahu tacaala saakay waxaan soo gaarnay guntii iyo ganaanudkii tartan aqooneedkii iskuulka dhexdiisa nooga soo socday. Saakayna maasha Allah meeshaan waxaa ka socday tartanka finaalka oo saakay iskugu soo hareen labada galaas oo kale ah tartamayaasha fasalka form 1 iyo tartamayaasha fasalka saddexaad. Maasha Allah, tartanka saaki wuxuu noogu qabsoomay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu qabsoomay, oo buuq iyo dhib la'aan ayuu noogu qabsoomay. Mahaddaasna waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama saakay oo tartanka u ahay tartan finaal ah oon ku soo xiraynay tartankii dugsiga nooga socday. Saakayna waxay guusha ku raacday fasalka saddexaad. Waxaan leeyahay fasalka saaka ay guusha raacday, congratulation. Fasalka kaleento form 1 ayagana soo dadaalay meeshaan, ayagana maasha Allah maanta waxay ku mutaysanayaan bilado dahabi ayay meeshaan ayagana insha Allahu tacaala ay ku mutaysan doonaan oo lagu guddoonsiin doonaa. Ayagana waxaan leeyahay bahda form 1, fasalka form 1, waa dadaasheen, dadaalkiina maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Congratulation, congratulation, congratulation 1001 jeer. Waxaan leeyahay labada tartamo waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaa macallimiintii sharafta lahayd ayagana maasha Allah oo tartanka si fiican ayagana noogala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo usii mahad celinaa maamulka qaybahooda kala duwan, maasha Allah, maamulaha iskuulka ugu sarreeyo Sacduqaadir, asagana maasha Allah, Ilaahay ka soko intaan maanta soo gaarsiiyey inuu dhaco tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulaha dugsiga.
Aad iyo aad aan faraxsanahay maanta, farxadda ma soo tabi karo. Aad iyo aad maanta inaan tabta qaadnay maantas Allah istale. Maxaa u mahad celinaya macallimiinta iyo si gaar maxaa u mahad celinaya macallimateen Aasiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Anigu magacayga ku bilaabayo Cabdifataax Dalmar oo ka socdo fasalka class 3, gaar ahaan boys. Dadaal badan oo soo muujinay ilaa iyo shanaad aa ka soo raaynay iyo sideedaad iyo form 1 oo ku faraxsanahay.
Tartanka wuxuu soo socday muddo dheer. Waxaa tartamayey form 4 ka soo bilaabay ilaa saddexaad, class saddexaad. Maantana waan ku faraxsannahay heerka aan istaagannahay si weyn weliba. Maantana waxaa tartamayey galaaska sagaalaad iyo galaaska saddexaad. Ugu dambeyntii maanta dadaal iyo juhdi la soo geliyey, waxaa maanta ay guusha raacday galaaska saddexaad, waana u hambaliyeynaynaa insha Allah. Anigana waxaan ka mid ahay fasalka sagaalaad.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee iskuulka Hiiraan, Ustaad Cabdiqaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka.
Sidaan ognahay waxaa weeye tartanka si wanaagsan buu u socday. Waxaa weeye muddo 2 bilood buu socday maaragtay tartankan, waxaana maaragtay laga bilaabay fasalada dhan saddexaad ilaa maaragtay dugsi sare ay maanta ay joogtaa finalka fasalada maaragtay form 1-ka iyo form 3-ga. Runtii waxaan leeyahay labada fasal congratulation, congratulation baan leeyahay. Bacda hambalya markaan sameeya, Waxaan leeyahay ardayda, runtii goalka ama hadafka aan ka leehaynay tartankan wuxuu ahaa maaragtay inay ardada buugtooda ku laabtaan, la ogaado maaragtay arday walba meeshuu jooga. Runtii haddana waxaa noo soo baxday ardada inay dadaalayaan, in badan dadaalkooda maaragtay ay wadaan. Runtii waxaan leeyahay ardadaas maadooyinka lix maadaba maaragtay lagu tartamayey, labadaba maaragtay dugsiga hoose iyo dugsigii sareba. Runtii ardada waxay muujiyeen dadaal fara badan ilaa maanta aan joogna munaasabada lagu guddoonsiinayo maaragtay tartanka ardayga maaragtay guulaystay ama fasalka guulaystay. Runtii waxaan leeyahay ujeeddada loo qabtay tartankan, si aan hore u sheegay, waxaa weeye kow, ardada inay ku laabtaan buugtooda, ay akhriyaan, ay runtii maaragtay ay buugtooda ay dib ugu laabtaan, maadaama ay jirta ardada inta badan mobile oo screen touch ah in badan ay ku mashquulsan yihiin. Sidii maaragtay loo joojiya arrintaa maaragtay looga daba taga, waxaan samaynay maaragtay tartan aqooneed. Ma aha tartankan tartanka ugu horreeyey, ma aha. Tartanka markuu dhammaado, tartan aqoonta markuu dhammaada, waxaa haddana bilaabanaya tartanka kubadda cagta oo insha Allah laga bilaabo isbuuca dambe uu bilaaban doono runtii, oo nashaadada fara badan maaragtay iskuulka lagu soo kordhiyey, oo taasna ardayda in badan maaragtay ka qayb qaadatay nashaadaadkooda iyo maaragtay dadaalkooda. Maadooyinka lagu tartamay waan sheegay, waa lix maadda. Lixdaa maaddana waxaa ka mid yihiin maaragtay buugta ardayga tartan aqooneedka la weydiinaya. Ma aha meelka lagama keenin, dhammaan buugtooda, casharadooda dhammaan. Kheyr Allah siiya macallimiinta, inta badanna juhdi badan bay geliyeen ardayda.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.